Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, adiga iyo martida barnaamijka arrimaha bulshada qaybtiisa magaalada Cape Town idinkaga imaan doonta. Waxaa marti noogu ah Sheekh Maxamuud Maxamed Adar oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga dacwada islaamiga ee Albayaan, ahna gudoomiyaha golaha dacwada islaamiga ee Albayaan ee gobolka Western Cape. Sidoo kale waxaa marti noogu ah Sheekh Xuseen Xasan Cusmaan oo ku magac dheer Sheekh Xuseen Shibis, oo ah gudoomiyaha ganacsatada Soomaalida magaalada Cape Town. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay sheikha guddiga dacwada islaamiga ee Albayaan, kana howlgala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore ku hormaro Sheekh Xuseen Shibis oo ka mid ah culimaa diinka Soomaaliyeed, ahna gudoomiyaha ganacsatada Soomaalida gobolkan Western Cape, khaasatan magaalada Cape Town. Sheekh Xuseen Shibis, waad og tahay waxyaabaha dalka ka dhacaya iyo dhibaatada dalka Soomaaliya hareereysay 20kii sano ee lasoo dhaafay, haba ugu badnaadaan dilalka loo geysanayo dadka culimaa diinka ah amba aqoon-yahanada, saxafiyiinta amba waxgalka bulshada Soomaaliyeed. Arrintaasi ayaa in badan soo jeedatay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kuwa qurbaha joogay iyo kuwa gudaha jooga intaba. Marka xarakada Al-Shabaab maxay nabadda u qaadan lahdaa, Sheekh Xuseen?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Runtii waa su-aal muhiima. Anigu waxaan is leeyahay waxaa jira asbaabo badan keenaya in ururka Al-Shabaab aysan nabadda diyaar u ahayn ama in nabad ay qaataan marxaladan hadda aysan diyaar u ahayn. Waxaan is leeyahay asbaabo badan ayaa jira. Ugu horeeyo, sidaan ognahay, Al-Shabaab waa qeyb ka mida ururweynaha Alqaacida. Taasaa waxay keenaysaa marka in iyagu aysan ku dhiiran karin marnaba in ay galaan heshiis gaar u ah iyaga. Waxaan ognahay ururweynaha Alqaacida qaamuuskiisa inuusan ku jirin wadahadal. Xataa waxaad ka fahmi kartaa tarkiibada ama habdhismeedka ururka uu leeyahay inaysan ku jirinba calaaqaad khaarijiya ama dad u qaabilsan. Waxaan arkaynaa afhayeen waa leeyihiin, waxay leeyihiin dad ciidanka u qaabilsan, laakiin marnaba ma aanan maqal dad u qaabilsan wadahadal ama xiriirka dibadda. Marka taasaa waxay keenaysaa in Al-Shabaab marnaba inaysan diyaar u noqon in heshiis ay galaan. Qodobka labaad waxaan is leeyahay oo asbaabaha labaad keeni karta in Al-Shabaab inaysan heshiis gelin, aragtida ciriiriga ah ee ku dhisan keli talisnimada, oo ah aragti, maxaan ku idhaahdaa, ananiyo ku dhisan oo ay u arkaan in iyaga keliya mooye cid kale aanay wax qaban karin. Taana waxaa u daliil waaqaca. Waxaan arkaynaa xataa axsaabtii kale ama ururadii kale ee dagaalka kula jiray inaysan u ogolan xataa inay ka barbar dagaalamaan.
Waad maqlaysa Sheekh Xuseen waxa uu ka dhawaajiyey. Marka su-aashii aan weydiiyey ahayd maxay Al-Shabaab u qaadan lahayd nabadda, maxaa ku dari lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ama bacd. Nabad marka laga hadlo, horta nabaddu macnaheedu waxaa weeye in la tanaasulo, laisu tanaasulo, in laysugu yimaado meel dhexe, in laga hadlo wax qaybsi, awood qaybsi baa imanaysa, in wax laysku darsado baa imanaysa. Maadaama oo marka nabaddu arrimahaas oo dhan ay hoos ku wadato, aragtida sidaas Sheekh Xuseen tilmaamay, nimankan shabaabku saamaxaysa ma aha fikriyan. Aragtida ay ku socdaan ay ku qanacsan yihiin waxa weeye in aan cid kale waxba lala wadaagi karin, in shicaarkoodu waxa weye sida macruufka la garanayo, Ilaahay diinkiisa cid kale kuma aamini karno. Waxay qaateen mas-uuliyad runtii aad iyo aad u culays badan, oo dabcan dadka hadde lagama diin jeclaa, lagama diin badna ummadda. Ummaddani weligeed bay muslim soo ahayd. Aragtida ay ku qanceen ayaa waxaa ka dhalanaysa inaanay raalli ku noqonin cid kale in wax lagu aamini karo, wax lala wadaagi karo, wax lagu darsan karo. Aragtida ay aaminsan yihiin ayaa u diideysa ee ku salaysan in runtii wax aan dhulka iman karin ah, aan dhulka lasoo dhigi karin, yani waxyaaba laiska aaminsan yahay oo combyuutarada ku jiri kara, warqado ku qoraan kara, laakiin dhulka inta la dhigo aan la socodsiin karin. Waadna arkaysaan haddii xataa hadda ay dhacdo aragtidoodaa sidayna barayso, hadday dhacdo inay Soomaaliya ku guulaystaan, ay gacanta ku dhigaan Soomaaliya, wasaarad arrimo dibadeed ma yeelan doonto, Soomaaliya safaarad ajnabi ah kama furan doonto dal kale, safaarad ajnabiga gudaha lagama furan doono. Wax xidhiidh ah adduunyadani marka waa nooca isku xidhnaanshaha kale oo nimankan ay ku xidhan yihiin raggaa la tilmaamayna qayb bay ka tahay, maxaa yeelay tandiimkaas guud ee Alqaacida oo wuxuusan qaadanin iyagu ma qaadan karaan. Afghanistan oo laga wada hadlin, meelaha kale ay ka dagaalamaan oo lagu wada hadlin. Midda kale, yaa gelaya wadahadalka laftooda? Wadahadalka yaa gelaya? Hala wada hadla hadii la yidhaahda lafteeda. Marka taasi waa aragti iyagu ay ku qanceen, ay aaminsan yihiin, salna oo ah inaan aanay usoo istaagi karin nabad, inaanay diyaar u ahayn cidna inay wax la qaybsadaan. Sidaa la tilmaamay, raggii la dagaalamayay, ka garab dagaalamayay baa meeshaad aragtay la mariyey oo isdhiibay oo lagu khasbay inay bustaha dhiiggale iska huwanaadaan oo yani ciriirigaas la geliyey.